Waxyaalaha laga faa'iidayo marka salaamta waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa qalbi saliima ka dhigo. Waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta dadka kale iyo maxabadooda u furo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhaartay: "Waladii nafsii biyadi, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minu." Janno geli maysiin ilaa Ilaahay rumaysiin. Walaa tu'minuu, ay laa yaktamila iimaanukum, iimaankiinuna ma dhammaystirmaayo, xataa taxaabbuu, ilaa ay isjeclaataan. Awalaa adullukum, waryaa mayaan ii tilmaami, calaa shayin, shay, idaa facaltumuuhu taxaababtum, shay haddaad samaysiin ay isjeclaanaysiin, miyaan ii tilmaamaa? Rasuulku wuxuu yidhi: "Afshu salaama baynakum," dhexdiina waxa ku faafisiin salaamta. Culimmadu marka qayb badan oo ka mid ah waxay markii la fiiriyo xukun ahaan salaamtu waa sunna mu'akada, laakiin qayb ka mid ah culimmadu waxay qabtaa inay waajib tahay, oo ka mid yahay Sheikh Ibn Baaz raximahullah, oo wuxuu ka qaadanayaa xadiidkii hadda soo marnay: "Idaa laqiitahu fasallim caleyh," walaalka hadaaba la kulanti salaam. Marka amarku wuxuu keensanayaa waajibnimo ayuu keensanaya. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado, haddii lagu salaamo inaad salaamta celisid oo qofka u jawaabtid, ma waajib baa mise waa sunna? Waa waajib. Culammada dhanna waa isku wada raaceen arrinkaas. Qofkii ka tagana dembi ayuu ku dhacayaa, lianna waajib ayuu ka tagay. Qofkii salaamta dadka salaamayn ama qofka salaamayn, malaa'igta ayaa u jawaabaysa oo calaykum assalaam dhahaysa. Marka waxaa muhiima markii in la fiiriyo waxyaalaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaanta dhex dhigay, waxaa ka mid ah ataxiyaadka oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey, diinteennabu noo jideysay, markii ataxiyaadka la ataxiyaadsanayo inay la yidhaaho: "Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin." Waxyaalaha laga faa'iidayo marka salaamta waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa qalbi saliima ka dhigo. Waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta dadka kale iyo maxabadooda u furo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhaartay: "Waladii nafsii biyadi, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minu," janno geli maysiin ilaa Ilaahay rumaysiin. Walaa tu'minuu, ay laa yaktamila iimaanukum, iimaankiinuna ma dhammaystirmaayo, xataa taxaabbuu, ilaa ay isjeclaataan. Awalaa adullukum, waryaa mayaan ii tilmaami, calaa shayin, shay, idaa facaltumuuhu taxaababtum, shay haddaad samaysiin ay isjeclaanaysiin, miyaan ii tilmaamaa? Rasuulku wuxuu yidhi: "Afshu salaama baynakum," dhexdiina waxa ku faafisiin salaamta. Waxaa ka mid oo kale ajar fara badan ayaa lagu helaya. Qofkii yidhaaha "Assalaamu calayk", 10 xasana ayuu helaa. Qofkii "Assalaamu calaykum waraxmat ullah" yidhaahna, 20 xasana ayuu helaa. Qofkii yidhaaha "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh", 30 xasana ayuu helaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam rag saxaabada ka mid ah ayaa majlis uu fadhiyey soo galay. Markaasaa midkii koowaad "Assalaamu calayk" keliya, "calaykum" ayuu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi 10. Mid kalaa soo galay, markaasuu "waraxmatullah" ku daray, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi 20. Mid kalaa soo galay, markaasuu "wabarakaatuh" ku daray, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi 30. Waxaa kaloo laga helaa oo muxuu ahaa uu keenayaa dadku inay isjeclaadaan oo isa salaamaan inuu sha'nigooda markasta sarreeyo. Oo rasuulku wuxuu yidhahay: "Afshu salaama kay taclu," salaanta dhexdiina faafiya sidaa u sarraysaan. Arrinkaasna macnihiisu waxa waaye, dadku hadday isjeclaadaan oo garab noqdaan, qof dhexdooda soo geli kara ama soo weerari kara ma jiro, oo qof kasta wuu iska celinaya. Halkan far hadda haddii isku daydo inay wax riixdo ama celiso, ma celin karto, laakiin shanta farood qofku hadduu shay ku qabtay wuu celin karaa. Marka dadku hadday isjeclaadaan way midoobayaan. Markay midoobaan waxaa ka imaanaysa awood iyo xoog. Marka waa arrin muhiim ah dadka muslimiinta xaaladday hadda ku sugan yihiin aadna weliba loogu baahan, laanna muslimiintii waa kala tageen, dadku iskuma xirno, muxuu ahaa, lisma jeclo, oo qofba qofka kale ayuu hujuumayaa oo caynayaa. Marka sidaas ayay gaaladu noo rigaysatay oo nooga awood badisay. Laakiin dadku muslimiinta haddii midoobaan oo quluubta isu furaan, wax dhexdooda soo geli kara ama ka guulaysan kara ma jiro.
Waxa kale oo laga faa'iidaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dunuubteenna ku dhaafo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina min mujibaati almakfirati, waxyaalaha keena inuu Ilaahay qofka u dambi dhaafo waxaa ka mid ah badlu salaam, qofku inuu bixiyo salaamta, wa xusnu lkalaami, iyo hadalka wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha laga faa'iidaya inay jannada lagu galo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dado, afshu salaama, salaanta faafiya, wa atcimu acaama, cuntadana dadka quudiya, wa salluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina dadka hurda tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaa salaam ku gelaysiin oo nabadgelyo ku gelaysa. Waxaa kaloo ka mid ah khayrka inay qiyaas u tahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laba qof hadday isdagaalaan 3 maalmood yiisa kala maqnaani, oo mid kastaba markuu walaalkii soo hormaro yuusa ka jeysani, waxaana ugu khayr badan labadooda midka salaanta bilaaba. Rasuulku xadiid kale wuxuu leeyahay: dadka waxaa ugu bakhiilsan qofka ka bakhiila salaamta. Waxa kaluu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u tilmaamay dadka dadka ugu awlaysan waa dadka dadka salaanta ku bilaaba. Aadaabta salaanta haddii loo imaado marka oo loo baahanya qofku inuu la imaado, hadduu qofku gaadiid saaran yahay, dadka lugaynaya waa inuu salaamaa. Hadduu qofku soconaayana, dadka fadhiya waa inuu salaamaa. Hadduu qofku dad yani yar oo socda ay yihiin, dad badanna ay meel joogaan, dadka badan waa inay salaamaan. Dadka yaraa laga rabaa dadka badan inay salaamaan. Ilmo yar ama dhallinyaro hadduu qofku yahayna, qofka ka weyn inuu salaamo ayaa laga rabaa. Sidaas waa sunnadii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama uuna baray. Wax kaloo muhiima, hadda waxaa soo badatay qofku asagoo aan afka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka dhihin inuu gacanta un qofka ku ishaaro. Arrinkaasna sunno ma aha, sunnadana way khilaafsan tahay. Oo qofku waxaa la rabaa xataa hadduu qofku gacanta ku ishaarayo inuu salaanta raaciyo, afka ka raaciyo, xataa hadduu qofku ka fog yahay. Waxaa kaloo muhiima qofku hadduu soo galo meel la hurdo oo dadna soo jeedaa dadna hurdaan inuu salaamo, laakiin codka hoos u dhigo, oo qofka soo jeedana uu maqlaayo, midka hurdana uusa hurdada ka kacayo. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado calaamadaha saacadda inay ka mid tahay qofku inuu salaamo dadka qaraabadiisa iyo dadku yaqaano keliya. Oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sallim calaa man carafta waman lam tacrif. Salaam qofkaa taqaanid iyo qofkaa aqoonin. Hadda waxaa arkaysaa marmarka qaar qof baa salaamaysaa, markaasuuba salaantaadii ka naxaya, leanna wuxuu isleeyahay qofkan ku salaamay ama uu bal wax ku weydiiyaa. Marka arrinkaas waa arrin halis ah, waana caado aan qurux badnayn. Dadkuna waxay isku jeclaadaan waa salaamta, oo Ilaahay subxaanahu watacaala sida hadda xadiidkaa soo tilmaamay dhammaan waxay ka hadlaayeen arrinkaas. Marka qof muslima hadaa aragtid, salaanta ku bilow. Sida hadda axaadiidta kusoo marnay, ajar iyo khayr iyo jannaba waa ku helaysaa. Marka salaanta in la faafiyo waa wax weyn. Inagana agteenna hadda waxaa laga yaabaa wax thaanawi ah oo aan qiimo weyn ku fadhinin inay tahay salaantu, laakiin salaantu waa wax weyn oo loo baahan yahay qof kasta oo muslima inuu ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ugu dhowaado. Ajarkaas faraha badanoo maanta aan soo tilmaamnayna waxaa laga helayaa salaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha isu soo dhoweeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iswaafaqsan Soomaali oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.